Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysa amba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamij gaara oo aan ku eegi doono hadduu Ilaahay idmo, laguna soo dhaweynayo laguna dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 8-dii bisha Febraayo 2017-ka looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waa maalinta saddexaad, waa dabaaldegii saddexaad oo ay bulshada Soomaaliyeed ugu dabaaldegayaan kuna soo dhaweynayaan dowladda cusub. Dhankayga waxaa fadhiya golaha guurtida UK, odayaal dhaqameed ka mid ah ee ku nool wadankan Ingiriiska, oo ayaguna dhankooda ka diraya tahniyadda soo dhaweynaya dowladda cusub. Barnaamijka intuu hawada ku jiro insha Allah anigoo Xanaan Shidanaha ayaa idina socodsiin doona. Martida haddii aan usoo laabto aan ku bilaabo dhankaygan waxaa fadhiya Yaasiin Cabdi Bulshe, waad wada garanaysaan, dad badan oo Soomaalida ay garanayaan, iyo sidoo kale Xaaji Suldaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah odayaasha guurtida dhaqanka ee magaalada London ama dalkan Ingiriiska. Tahniyada ayay doonayaan inay Soomaalida ugu tahniyadeeyaan kuna soo dhaweeyaan dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub insha Allah. Bal waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Suldaan. Suldaan, aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waan kuu soo dhowahay.
Yaasiin Bulsho, adna aad ayaan kuusoo dhaweynaya.
Waan kusoo dhowna Xanaan, aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay. Waa barnaamij loo baahan in laga hadlo.
Waxaan jeclahay inaan suldaanka ku hormaro. Suldaan, maalinkii Arbacadii lasoo dhaafay, 8-dii bishan Febraayo, magaalada Muqdisho waxaa laga doortay madaxweyne cusub oo 4-ta sano ee soo socota si hogaamin doona Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. See baad u aragtay, qaab noocee ayaad usoo dhaweysay maalinkii Farmaajo la doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina wa mawlana Maxamed wacalaa alihi sayidina.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Horta nabigeeni Maxamed ah lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waan salaamayaa. Salaan kadib waxaa salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweeyey inaan hambalyo u dirno madaxweynaha cusub, hana kan idhaahno wixii Ilaahayna karansiiyo odhahdayada aan kan idhaahno, ama wixii tala ama tusaale aan kan idhaahno ayaan meesha u nimidnay. Marka wixii tala ah ama tusaale ama tilmaana ama aragtayada wixii Ilaahigeyna karansiiyo ayaan ku odhanayna haddii laga yidhaaho. Haddii aad iga weydiisay doorashadii ka dhacday Xamar maxay kula tahay, maxayse u ekayd haddaad tidhi, horta waxa weeye tala waa ta Ilaahay, tii Ilaahayba ku dhacday, tii Ilaahay ayaa ku dhacday, waxa war qadarka Ilaahay. Haddaan dib u noqdo, madaxweynaha la doortay annaga London buu noogu yimid. London markuu noogu yimid waxaan doonayaabuu inaa madaxweyne Soomaaliyeed noqdo ee hambalyeeya buu yidhi haddii la yidhaha, igu garab gala buu yidhi haddii la igu taageera buu yidhi haddii la yidhaha. Waxaan waananu kugu hambalyeyn haddii Ilaahayga yidhaho, waanu kugu taageer haddii Ilaahayga yidhaaho. Ilaahayse waxaan ka rajaynaa baan ku nidhi maalintii oo weliba gaar ahaan anagu waxaan idhi oo intii maqlaysa ay maqlaysaan idhi, haddii ay khayr kuu leeyahayna madaxweynahaasi Ilaahay ha ku siiyo, hadduuna khayr kuu lahayna Allah kaa badbaadiyaan ku idhi. Waxaan u malaynayaa tala waata Ilaahay oo tii Allay noqotay, tii aadamana way noqotay, in ay tahay tii khayrka u lahayd inay noqotay, isaga iyo ummadda Soomaalidba khayr leh, tii khayr u lahayd inay noqotaan malaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aan dib u noqdo, Soomaaliya tiir bay ahayd. Tiirkii Soomaaliya wuxuu jabay 91-kii buu jabay. Intaa wuu liicsanaa, wax soo tiiriya waa la waayey, intaana qadar Ilahay unbuu ku liicsanaa. Waxaa soo malinayaa maanta haddii Ilahay gara tiirkii Soomaaliya inuu Ilaahay tiiriyey oo ninkaa tiir uga dhigayaan malinayaa haddii Ilahay ga yidhaaho. Isagana waxaan leeyahay rabbigaagana ka cabso, runna ku dhaq Soomaali baan leeyahay haddii Ilahay ga yidhaaho. Waxaa kaloo leeyahay Soomaaliyey, waxaan ku dardaarayaa oo Ilaahay dartiida ku dardaarayaa inaad ninkaa maanta had u sacabaynaysaan, had u ooyeysaan, had u qayroonaysaan, had xalay iyo habeen hore iyaba saddexaadka aad u seexan weydeen, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, ku cilmiliya ku caamo ah iyo carruurba aad kiciseen oo tisaadeen waa Farmaajo, waa Farmaajo aad tidhaahdeen, carruurtii aad toosiseen, eed carruurtii hurdada ka toosiseen aad tidhahdeen Farmaajaa yimidda kaca, Farmaajaa yimidda kaca, hooye Farmaajaa ka yimid kaca tidhaahdeen ee aad u kiciseen, inaad u kicisaan baa loo baahan yahay. Oynu carruurtaa berri ku dirin oynanu odhanin Farmaajo dhagaxyeeya, ceebeeya, telefishinka tega, suuqa kacaa, inaan la odhan baa la doonayaa. Oo tidhaahdiin Farmaajo waayo waa aabihiin, Farmaajo waayo waa hooyadiinii labaad, Farmaajo waayo waa aabihii waddanka, inaad tidhaahdiin baa la doonayaa. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa ilmaha xoogga ku jira.
Ee caawa ninka islaan u galmoonayo, waxaad tidhaahdaa waddankii Farmaajaa yimiday oo ilmahaas isagoo Farmaajo Farmaajo leh ha soo dhaco haddii Lahayga yidhaaho.
Hagaag, aan aad mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Bal Yaasin Bilshow, dalka Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray, marba qaab ayuu soo gaaray. Kumeel gaarkii waan kasoo baxnay, 2012-kii ayaan kasoo baxnay. Dowlad kale ayaa 4 sano soo haysanay oo kusoo ekayd, soona gaarsiisay meesha maanta Soomaaliya joogto. Iyo sidoo kale 8-dii bishan Febraayo ee la doortay mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Markii labaadna dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho lagu doortay, doorashadii labaad ee ka dhacday ee dadka Soomaaliyeed ay goobjoog u ahaayeen. Maxaa kaaga muuqday maalinta dhawata markii la doortay mudane Farmaajo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalim. Soomaalidu kolleyba maaragtay waxaan iska nahay dad horta runtii emotionka iska adiga, laakiin kolley Soomaalidu waxay sugaysay ama ay qalbiga aad aad uga jeclahay muddo dheer, ayadoo ay muxuu ahaa kun iyo 2011-kii Farmaajo markuu prime ministerka laga dhigo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhigay, wax la taaban karo uu taabta maaragta xaqiiqda marka laga hadlaayo, oo yani shacbiga waxay haminayaan oo xoogaa wanaaga oo aad iyo aad u qabtay. Sheekh Shariif oo isna waagaas markuu qabanaya xilkaas 6 bilood oo kale soo ninkan usoo hayay maxkamadaha midooga maxkamadaha isna usoo hayay. Labadoodaa Ilaahay kulmiyey. Wanaaggii markaas jiray iyo waxa maanta waa kala duwanaan doontaa. Maamul goboleedii ma jirin. Horta waxaan leeyahay xukunka maanta loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo, waa ugu duceynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan kugu hambalyeynayaa, waa kursi dhowr jeer aad macnaha raadisay oo adoo haya lagaa ka tagtay, maantana aa usoo naqatay. Ilaahayna waxaan aad horta maanta aan xaqiiqda aan ka hadlaya shucuurteeda waxaan macnaha aan ugu turjumaya waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka oo maanta yani la yiri Soomaalida waa la haystaa. Horta baa badatay, Soomaalida lama haysta, iyadaas haysatay. Maantana waxay muujisay inaan la haysan karin. Waa faa'iido weyn. Faa'iidaas waxaan ka rajaynayaa biidnillahi alkariim inuu ka faa'iidaysto. Soomaalida waxay tidhaahdaa tallaabada hore haddii tallaabada kale ay gafto dhibkeeday keentaa. Waxaan ka codsanayaa Farmaajo in horta hadda waxaan dhahna ma hayno, maxaa yeele waagii hore tiimun baan weli ku haynaa. Bal horta bilowgeeda aan sugno 90-ka maalimood hawsha uu xil qaban doono, 3 macnaha bilood hawsha uu noo qaban doono, ra-iisul wasaaraha ummadaas uu u doori doono oo hawsha haya la doori doono, kambanidka waagiga oo doorto kale wixii ka nool iyo wixii ka dhiman iyo wixii kasii fircoon inuu ku daraan rajaynaya biidnillahi alkariim. Ummadda waa ku dhibtoonaysaa xafiiskaaga dadka safka usoo gelayo oo mar walba rabo jago ama hogaamin raadinayo. Wasaaradaha aad dhista waa inay ku faafaan oo adiga lagaa buuq lagugu subin, maxaa yeelay buuqa lagugu subinaya oo ay tahay Soomaalidu sideeda dabeecad. Waxaan leenahay maalinta ugu horreysa iyo ku dhaafin qoladii shalay aad kula heshiiseen oo isbedel doonka ahaa iyo kuwa cusubba. Ninkaa isleeda alla waxbuu kula qaban karaa oo dowladda waa kula toosin karaa. Soomaalidu cadaalad baa ka maqan, inay cadaaladda aad adkayso. Ciidamada mushaar ma qaataan la leeyahay oo haddana la rabo inay ku ilaaliyaan, inay ku dilaan mooyaane ku ilaalin maayaan. Marka wax dhibaatada u fasaxaya taasaa ka mid ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad ciidamada afarta ciidan oo aan leenahay iyo ciidanka shanaad oo aad dib u soo celiso, oo ah macnaha xaafadaha kuwii ilaalinayay, ciidanka gulwadaha laga tegay in dib loo soo nooleeyo, inkastoo ciidan cusub lagu bedelo hadda, in ciidankaasna uu shaqadii dib loogu abuuro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa hay-adihii dowladda ee weli xeere qaxooti ah in hay-adihii dowladda meesha waagii la dhisay hay-adihii dib usoo noolaadaan, tacliintii iyo jaamacadihii waddankaa jiray ee 11-ka kuliyadad ahaa inay sidii dib ugu soo laabtaan, oo meelahoodii hadda weli aan la deganayn oo jaamacadaha cusub ay furan yihiin inaad yuunti garayso. Hal mar wax ma qaban kartid. Anna waxaan aan rabaa inaan aad talo u siiyo qoladii dooratay oo xildhibaanadii baarlamaanka ahay oo dhalinyarada iyo haween iyo rag iyo dumarba isleh, iyo labada gaamuray oo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, labada la gaamurtay waaye, laba siyaasadda Soomaaliyeed aad ugu bisil waaye, waa laba wax baratay, waa laba bulshada dhaqankeeda taqaano. Waxaan inaga codsanayaa dadkaad haysaan oo hadda yani xurshadii lagu doorto maanta ninka oo walaalkay ah oo maanta xilkaas Ilaahay subxaana isaa magacaaba dadka oo tulka isaa mulkiga iska leh, waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan, inayan gadaal u qodin. Kuwii laga guulaystay haddaad aad hoosta kaa soo galaan ama hoosta ka gashaan oo istiraadeen siyaasaddiina ma wadee jalaafo u dhiga. Dadka maanta Soomaalida abaara hayso, xoolihii baa dhammaaday, ugaartii baa naga guurtay, shimbirihii baa naga guuray. Hadda xoolihii aan haysan, xoolihii baa iscunayo, dadkii baa dhimanayo.
Habeen hore markuu hadlayan wuxuu yidhi ha lagu naqdo kacdoonka badan oo la wadana, hambalyada loo jeediyey Allah ku tuuro, laakiin waa inay run u taageertaan oo ay tahay nin walba meesha ku hayo. Waxaan aad ula hadlayaa qoladii madasha oo ahaa maamul goboleedyada. Waxaan iga codsanayaa, shalay waxaad ahaydeen niman la tartamayo challenge madaxweynaha la sameynayo. Maanta waa madaxweynihii federaalka oo xildhibaanada aad soo doorateen ee doorteen, la shaqeeya. Oo waxaa ula shaqaynaysaan ma aha inaa idinka dowlado kale iska aadaan. Absolutely, magacaas waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad la shaqaysaan oo aad naqataan niman is og oo wax qabto. Ilaahay baa wax baxsho, jago waa haysataan, shacbiga maamulka u adeeg. Ninkaan haddaadan la adeegina waxba ma qaban karo. Maxaa yeele hadday naqato hal meelo deganaanaya, hal meel wax ka raadinayana macquul maaha. Waa in xoolaha Kismaayo laga keena, canshuurta ka timaado, waa in Puntland laga keena, waa in gobolada Galmudug laga keena, waa in Koonfur Galbeed laga keena, waa in Hirshabelle laga keena. Dhaqaalaha waa inaad ku kaalmaysaan, not inaad dhaqaalihi idinka ceshataan, canshuurtaa qaadaan. Canshuurtaasaa dalka lagu hogaamin karaa. Ciidamadana waa ciidamo isku dhafan oo Soomaaliya inay naqdaan. Oo waxaan ka codsanayaa ardadaas jaamacadda waa ka baxay laleeyahay in akademiyada loo badiyo, siduu hadda u shaqeeyo wasiirka taliyaha ciidanka booliiska oo saraakiisha ardadii jaamacadda uu qaato bacdina shaqa ahayn oo booliis ka wada dhigay, saa in militarigana lagu daro, aliyaba ofishaal dib loo bilaabo, saraakiisha hoos loo bilaabo, asluubta si fiican loo dhiso, xabsiyada in la ballaariyo oo wixii dhibaato ku jiro laga soo saaro, waxbarashadana inay adkaato. Nimanka oo macnaha alxamdulilah subxaana wa tacaala NGO-yada ah ee jaamacadaha furtay oo isbitaalada furtay waa inaa ka dambaysaan labada wasaaradoo loo dhisayo, waa inaa ka dambaysaan oo unitiga Soomaali aad raacdaan.
Waa hagaag, aan aad iyo aad u mahadsantahay Yaasiin Bulsho. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Suldaanka ayaan kusoo noqonayaa. Banaanbaxyo ayaa waxaa socda maalinta saddexaad oo maanta ah, Suldaan, oo ka socda dalka Soomaaliya guud ahaan. Ma is leedahay Soomaali way ku midoobi doontaa dowladnimadan, dowladdan cusub hadda lagu dhawaaqay Farmaajo uu hogaaminayo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxa wax mideeyaa waa Ilaahay. Aadan wax ma mideeyo, laakiin aadama ficilku la yimaada. Hadday run ka tahay oyna qalbiga ay ku hayaan inay maanta Soomaaliya rumowdo oy Soomaaliya mid noqoto oo banaanbaxa iyo dalbaadagaasi hadduu run ka yahay, uuna afka ka ahayn, uuna sacabka ka ahayn, Soomaaliya way rumoobi oo run bay noqon. Haddayse qalbiga ay ka tahay yaa oyna ka ahayn gamcaha, run noqon mayso, run noqon mayso. Waxaase loo baahan yahay sacabka la garaacayaa inuu qalbiga ka yimaado. Qalbiga hadduu ka yimaado wuxuu sacabkuna wanaagsanaado, wixii u hagaagaya. Haddaase qalbigayguna meel yaallo, sacabkayguna meel yaallo, waxba kasoo qaad male. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ee meel waliba ka hambalyeynaysa, meel waliba ka durmaantumaysa, meel waliba ka banaanbaxaysa, ee farxad iyo faanfaan ku banaanbaxaysa, inay qalbigana ka banaanbaxaan oo niyad isku banaanbaxaan baan kula talinayaa. Ta kale waxaan maanta leeyahay oon aad iyo aad u ammaanayaa, Ilaahay baa ammaan lehe, baarlamaankaa maanta ummaddii Soomaaliyeed u dagaalamay ee dhibaatada iyo halganka iyo wixii dhibaato haystay maanta mid qura noqday ee maanta meel ka soo wada jeestay. Horta waa taariikh lama ilaawaana. Ta kale waxa weeye hadalku iskuma jiro, ragna iskuma jiro. Ragga meesha galay anigoo manan magac dhabaynin qaarkood, qaarna magac dhabaya. Ragga meesha dhidibka u aasay, ragga fikirka keenay, xitaa ma taqaanaa fikirkaa keenuu yahay telefoonada dibadda lagu reeba ragga keenay. Horta ragga maanta Soomaali dhidibka u qabta waa ragga. Ragga musuq maasuqii lagu la samayn lahaa aase waa ragga. Ragga wixii lagu sheekaysan lahaa qabtay waa ragga. Ragga warka dibadu bixi lahaa qabtay waa ragga. Ragga yacni waxaa qabtay rag lama ilaawaan oo taariikh bay ka tegay raggaasi maanta. Ta kale waxa weeyaan ninku lagagama bakhaylo wuxuu sameeyo. Xasan Sheekhna kolkii hore hadduu isteelay, uu markii hore isteelay, markii dambe uu kacay, uu yidhi waan ka tanaasulay oo walaalkii waan u daayay, uu yidhi war hadkuma bakhaynine si raganimaad samaysan lahay. Anigu dad baa leh Xasan kolkii laga badiyey ayuu isdhiiba bay rag leeyihiin. Anigu taa ma haysto, anigu taa ma haysto. Anigu waxaan u haystaa Xasan inuu isagu iskii isku dhiibay, uu raganimo use ficilu sameeyey, sidii waagii mataqaanaa Sheekh Shariif yaa isaga ugu dhiibay, inuu dhiibin bay la tahay. Aniga rayga anigu aan qabo Markaa taasna Xasan aad iyo aad baan isagana ugu soo mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadleh. Ta kale waxaa kaloo iyadaa mahad gooni u naqayaa Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii beed kale mataqaanaa ninka la yidhahda Beyle, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadleh. Ninka kale mataqaanaa guddoomiyaha sare, mataqaanaa aqalka sare, isagana Cabdillaahi Xaashi, isnaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii eebba kuu roon yahay odayga mataqaanaa Jawaarina aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida ay u dadaaleen, sida ay wax u qabtay, horta si la yaab la weeye. Waxyaabaha yacni taariikhda galay waxaa ka mid a maanta markuu Jawaari yidhi markii saddexaad nin baxaa ma jirta ilaa dhammaanaysa. Markuu yidhi muxuu ka baqayay? In dibadda wax ka yimaadaan buu doonayo, mataqaanaa dibadda yuu diidaya wax ka yimaadaan, dibadda wax laisku soo dhiidhiibo ama dibadda hadal ka yimaaduu diidaya. Nin baxaa ma jira buu yidhi. Ta kale la yaab kale waxa weye markuu yidhi askartayna dhaafa, askartayna dhaafa, iyaga qudhooda uu ka shigo malaha. Wuxuu yidhi waxbaa loo dhiibi, waxu dhidhiibaya wuu isla malinaya iyagana qudhooda.
Maasha Allah.
Markaa waxa weeyaan rag ninkaasi horta aad buu dadaalay, Xasan Sheekhna aad buu dadaalay. Haddaan Farmaajo ku noqdo,
Maska ugu dambeeyaad u gudbinaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusubba.
Dhammaan Madaxweynaha cusub iyo dhammaan Farmaajaan u gudbinaya anigu madarta. Farmaajo waxaan leeyahay, haddii reer la dhiso oo Ilaahay awlaadku siiyo ood muddo kar noqoto, waxaa la aaminaa awlaaddaadaa la aaminaa. Markii haddaan noqoto xoolaha loo dhiibaa oo la hebelow mar safar, hebelow kaaw safar, hebelow kaa doon la yidhahdaa, lama dabagalo. Odaygu hadduu reerkiisa aamini waayo, kolku ka safraba inta ka hadha way iibiyaan oo idaalinayaanu, dabeedna odayka fallaan baa la aasaa. Waxaan kuu sheegayaa anigu Farmaajo maanta oo kuu dardaaraya haddii laga yidhaahdo inaad adigu socodka dibadaha yarayso ood wasaaradda ka hadho, wasiirkii meel u diray baad ka hadha adigu, oo tawar maxaad soo qabatay, maxaad se keentay, xaggeed se tegtay, maxaad se soo hoysay, maxaad se wadayna taadaa loo baahan adaabo noqoto raaska u fadhiisato. Haddaad se taa dayuuradan wada fuullo ee baagga midow ii qaad, midda boorsa ii qaad, midoo telefoon ii qaad, haddaad intiinuba haddaad raacdaan, waraaba reerka wuu cuni, reerka waraabe wuu cuni, waa laaga dambayn. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa ragga dibadda aad u dirayso ooli wasiirka arrimaha dibadda inaad ka dambayso ayaa loo baahan yahay, inaad tahay horkac ha ku daba kace oo daba qodo oo ku daba qodo ma qurux badna taasi. Waxaan kuu sheegaya maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nin rukunka u fadhiista, barida ugu fadhiista ayay u baahan tahay maanta. Sidaa maanta Soomaaliya maanta Farmaajo ay kuu tidhi aduguna faraha ugu qabo, Ilaahayna la kaasho. Ummadda Soomaaliyadna waxaan ugu dardaarayaa maanta, waar muddo karkaa yimiday eed daba yaacdeen, eed u oydeen, eed Farmaajo tidhaahdeen ka farxiye sugaad ka farxiye. Ta kale waxa weeye Allaha u naxariisto ninkii ninba taariikh baa laga reebaaye yaa Cumar Cismaan Raabe, Allaha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafee. 17kii uu sheegay waa maanta, 17kii uu sheegay taariikhda waa maanta. Aad sabay ugu sheekeyn jira aniga moogtoo jira mataqaanaa Soomaaliya tareen bay saaran tahay, tareen kolba qayb baa go'i. Qaybihii uu sheegayay waxay noqdeen maamul goboleedaabay noqdeen. Maantana maamul goboleedadii tareenkii waa la sameeyey oo Ilaahay dartii baa lagu sameeyey, Ilaahayna uu garab galay. Farmaajona dirwal buu noqon haddii Ilaahay ga yidhaaho oo taladii uu sheegay Cumar Cismaan Raabe maantay timidee. Soomaaliyey tareenka wada fuula, Farmaajana ha idin kaxeeyo. Gebigiinana waxaan leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo, toobadda Allahina waafajo, tolfiqna Allahina siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Suldaan Maxamed Xuseen. Waxaan ka mahad celinaynaa waqtigaaga aada nala qaadatay iyo sidoo kale sida aad Soomaaliya aada ugu gudbisay tahniyadii iyo sidoo kale daarba. Aan waxaan jeclayaa Yaasiin Bulsho inaan dib ugu soo laabtay. Yaasiinow, sidii aan arkaynay ilaa hadda weli waxaa socda dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirta gobolada dalka oo guud ahaanba laga soo dhaweeyey, sidoo kale wadamadan caalamka sidoo kale meel kasta waa laga soo dhaweeyey. Dadkaas Soomaaliyeed waxay u sacbatumayaan, kusoo dhaweynayaan mudanaha madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shala markuu ahaa ra-iisul wasaarahana sidaa ogeyd ama aan wada ogeyn ayaa loo soo dhaweynaya loo rabay. Maxaad is leedahay madaxweyne maadaama uu noqday maanta oo hogaankii dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya uu noqday wuu qaban doonaa?
Ilaahay horta waa wanaag badan buu sameeyey. Shacbiga jecel, macnaa dan kasta arkayso shacbiga wax yar qofkay wanaag ku arkaan macna waa aad bay u jecel yihiin. Shacbigaa ku jeclaystay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxay shacbiga kaa jeclaysteen Inaad u xusho dowlad taya leh, dowlad taya leh oo kooban oo aan ahayn 4.5, oo Soomaaliduna ku jirto, oo cilmi leh, oo aad u fiirin qabiil iyo cid aad u fiirin, laakiin aad u fiiriso wax ma u tari karaa dalkii. Cabsi ma laha, iyadaa la gaaraya. Midda labaad, kaasho hadalkaaga, khudbadaada waxay ugu macayd waan yani inta khudba akhrisay, khudbadaa ugu macayd xaqiiqada marka laga hadla, haddaan la inkirayn, meel kastay taabanaysay. Waxay taabanaysay in haddii prime ministerka iyo isqabtaan madaxweynaha, waxaan laysku qabanaya maaha uu yiri wax oo labada qofood shaksi ka dhexeeya maaha, oo wax dan qaran inaan ula soo noqono golaha baarlamaanka ee markaas nala arrimiya annagoo iscan xoganba. Markaas wixii markaas ay go'aanka u noqdo tiis, hadday wanaagsan tahay inaan qaadano, haddii tiyadii wanaagsan tahay haddii baarlamaanka tu cusub soo saarana taas aan qaadano. Taana waxay u muuqataa wadajir ayaa wax lagu qaban karaa. Aniga waxaan aad ugu farxsanahay ummaddan kusoo bannaan baxday, Ilaahay ku jeclaystay oo kula jeclaystay, iyo xildhibaankii baarlamaanada maanta baarlamaanka. Aniga hal mid waa la dagaashanahay, Soomaali waa la haystaa, waa la dagaashanahay, lama haysta annagaa is haysane. Soomaaliya isku dabciyaan leh. Ninkaa walaalkiino maanta aa magacaawdeen gurbaanka u tumaysaan, gurbaanka si fiican ugu qaada. Maxaa yeele wuxuu u baahan yahay dadka dibadda jooga inay shilin diraan oo ay raaciyaan xawalaadaha, ay raaciyaan bangiyada dalka inay shaqeeyaan, in macnaha qof kastoo Soomaaliya maanta dadka abaarta hayso waxay uga bixi karaan in shilin. Asaga hadda khudbadiisa dambe oo hadda uu lahaa guryihii ku naqda uu lahaa waa ku jirta abaarta taageera. Aniga waxay igu muuqataa aan ku dhahay Soomaaliya waa isku timid, waana sii soconaysaa. Xasanna wax ma bi'inoo wanaag badan buu soo qabtay, intuu soo gaarsiiyey waa ku mahadsantaa laleeyahay. Kii madaxdii ka horreysay waxbay soo qabteen. Nin kastoo meel loo dhiib waxbuu qabana maan, wax la-aan ma laha, laakiin qof kastoo meesha shacbiga niyadiisa uu jiro ayuu Ilahay idinkaa dhigay. Waxaan kuu rajeynayaa biidni Illahi alkariim inaad naqato kii dowlad tayala noo dhiso oo banaanbaxaas day. Aniga waxaan aad u eegayaa dowladda aad dhisto ayaan qiimeynayaa. Waddankan xaafadda waddankan dad hadda casho sameynaya, laakiin xaflad weyn oo London lagu samayn doona, taasoo noqon doonto maalinta ra-iisul wasaaraha magacaawdo iyo maalinta lagu caleemo saaro. Maxaa yeele dowladda marka ra-isul wasaaraha magacaawdo, dowladda uu dhiso, dowladdaasaan arkayna. Dowladda ra-isul wasaaraha dhisayso waa mid adi dhuuxaada waa inuu yahay, waxaa ku fikirin in u fikiraya waa inuu yahay, waan marmar imaan karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay.
Waan mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii maxaad aad ummadda Soomaaliyeed leedahay dowladdii waa u dardaarka u gudbisay?
Waxaan u gudbinayaa Soomaaliya la shaqeeya, Soomaaliya saa usoo banaan baxdan u taageera, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, nin walba oo ku contribution yar oo gaaban bixin karo haddii cilmi tahay. Waxaana talo kale sii siinayaa, waa inaad dhistaa golo ciidan oo la yidhaha guddiga ciidanka ka arrimiya Soomaaliya, guddiga bulshada oo arrimaha caafimaadka waxbarashada ka arrimiya, guddiga dhaqaalaha oo aada ka cabsan, oo guddiyahaas ay ku dhisnaadaan odayaasha golaha guurtida oo hadalka aad ku tiri duqyada macnaha wadanka maamulaya, odayaasha guurtida ma kala tuurayo, mushaarna waa u qoraa. Ilahay waxaan kaaga baray inuu ku waafajiyo, maxaa yeelay laaluushka ay qaadanayaan waa joojinayaan, dhaqankooda xalaasha geedka u noqonayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay Yaasiin Cabdi Yaasiin Bulsho uu ahaa. Bal markaana hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay qaybaha kale ee ka tirsan golaha guursada UK oo ayaguna aan tahniyadooda ama soo dhaweyntooda aan Soomaalida la wadaagaya inaan mikrofoonka ayagana markooda siiyo. Waa hagaag daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London iyo barnaamijka gaarka ah aan ugu talagalnay inaan kula wadaagno bulshada Soomaaliyeed dabaaldega dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay oo hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankayga waxaa fadhiya, aan weli waxaan ku guda jirnaa waa odayaasha guurtida UK oo dhankooda hambalyada ka diraya. Dhankayga waxaa fadhiya Suldaan Cali Shiine ood wada garanaysaan, dad badan oo Soomaaliyeed aad u garanayaan, iyo sidoo kale Garaad Xuseen Cali oo isaguna aan ka mid ah odayaasha guurtida, golaha guurtida ka mid ah. Aan labadiina si wada jir ayaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay inaan ku hormaro Cali Shiine. Dowlad cusub ayaa dhalatay, mid hore ayaan haysanay oo meeshan soo gaarsiisay, mid cusub ayaa noo dhalatay hadda 4 sano socota, insha Allah sii socon doonto, madaxweynaha sii hayn doonto hadduu Ilahay ka noqdo. Sawir see ah ayaa kuu sawirmay markii la doortay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaay eena uuntay eena khalqay. Marka dambena waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee maaragtay hawshaan maalintii la bilaabay iyo hadda inta ka dhexaysa u taagnaa oo aan seexan oo soo jeeday ayaan maarata isagana u hambalyeynayaa. Waxaan marka haddana mar kale u mahad celinayaa xildhibaanadii karaamada iyo sharafta lahaa oo naga mayray wixii maaragtay oo aan wasaqdiina soo gaartay naga mayray ayaan waxaa u mahad celinayaa. Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u dirayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay waa kugu guuleeyey, ummadda Soomaaliyeedna waxay raadinaysay way heshay. Waxaana ku leeyahay Maxamed Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed way ku fiirinaysaa, way ku sugaysaa. Shalay markii ay kugu dabaaldegayeen, ay kugu magacisay, waxay kugu dabaaldegeen wixii aad adigu u qabatay oo karaamada iyo sharafta laheeday ayay maaragtay ayay kugu dabaaldegeen. Waxaana u arkaa doorashadan iyo la doortay ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid dhaxalgal ummadda Soomaaliyeed u noqon doonta oo ummadda Soomaaliyeed ka saari doonta dhibaatooyin badan oo heestay oo gudo iyo dibadba leh ayaan Ilaahay ugu rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa, waxaan u arkaa sidaas ayaan u arkaa. Xanaaney, waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa ninkii loo baahnaa, inkasta oo ninkii ka horreeyey asaguna oo wax qabtay oonaan hadda aan waxma qaban aanaan lahayn, haddana asaguna waxaan dhihi karnaa wixii uu qabtay oo sii laba jibaari doonaa insha Allah Ilahay idankiis.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Suldaan Cali Shiin. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jecla markaana bal inaan Garaad Xuseen Cali aanu soo noqdo. Garaadow, aad baan kuusoo dhaweynaya mar labaad. Dowlad cusub ayaa noo dhalatay, mid hore ayaan haysanay, kumeel gaarkii mar hore ayaan ka baxnay, dowlad ayaa dowlad kale noo soo dhiibtay. Dalka Soomaaliya hadda waa kale ayaa u baryay iyo dowlad cusub oo kaleeto. Soomaalida meel walba ay joogaan way soo dhaweeyeen, way u dabaaldegeen, way aad bay usoo dhaweeyeen dowladdan cusub uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaala dalka Soomaaliya maanta doolarkii dib waxaa lacagtii shilin Soomaaliga qaali ayay noqotay, doolarkii hadii hoose ayuu dhacay. Maxaad is leedahay Soomaaliya 4 sano soo socota iyo madaxweynahan uu sii gaarsiin doonaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaani waa ku idin salaamay adinkiyo adiga iyo tiimkaaga TV-ga nagu soo dhaweeyey meesha oo yani doorashadii madaxweynaha Farmaajo wanaaggii iyo sharaftii idinka soo dhaweyseen iyo baaqi idin u dirteen. Annagana golihii guurtada UK aan nahay, waxaan baaqi u diraynaa madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo golihii baarlamaanka, yani waxay sameeyeen anagoo ku faraxsan, aada iyo aad ugu faraxsan. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha guul iyo barwaaqo iyo bashbash inuu dowladdiisa iyo dowladda soo dhisi doono, wasiirkii arrima, yani prime ministerkii soo dhisi doono iyo tiimkiisa, wasiiradiis iyo golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa aqalka sare inuu wada shaqeeyaan, dad wada shaqeeyaan noqdaan ayaan horta Ilaahay ugu rajaynaynaa. Yani madaxweynahan waxaan u leenahay sida Soomaaliya maanta isu raacday ayaan waxaan ku rajaynaynaa inaad saas ku wadid, adigana u noqotid sidii lagu soo dhaweeyey, yani Raas Aseer iyo Raas Kamboni lagu soo dhaweeyey. Soomaaliya ma loo kala harin dibadda iyo gudaha. Marka waxaan ka rajaynaynaa inuu horta garto wanaagaas asaga loo hayo, inuu asagana horkaco ayaan Ilaahay u rajaynaynaa biidni Illahi kariim.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta kasoo dhaweeyey ayaga laftirkooda maxaad is leedahay, maxaase u gudbinaysaa inay kula shaqeeyaan dowladda?
Shacabka waxaan sheegayaa gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan, yani far keligeed fool ma dhaqdo, inayna wada shaqeyn la yeeshaan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada soo dhisi doono iyo baarlamaankiiba, inay la shaqeeyaan si yani ummaddaas ay u horumarto waddankeena. Anaga isku talagalno, ku talagal horta anaga inaan isku talagalno. Waddankeena waa waddan barwaaqe, waa waddan khayraad badan leh, waa waddan wax walba leh, inkastoo abaar iyo hadda dhibaatana haysta, roob la-aan iyo abaar ummaddii haysato. Ilaahay waan u rajaynaynaa in loo gurmado ummaddeena, u gurmano gudaha iyo dibadda loogu gurmado, isku tashi, dad kale lagu tashanan, anaga aan isku tashano.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Garaad Xuseen Cali Shiina. Waxaa jirta inay abaaro badan dalkii ay kusoo noqnoqdaan marmarba, hadda oo xilligan aan joogno ay abaar dadkii Soomaaliyeed ay u la-anayaan, xoolihii iyo dadkiiba ay u liitaan. Madaxweynaha hadda cusub ee mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajona qodobadiisii ugu horreysay iyo markii uu la doortay uu ku celceliyey in dadka masaakiinta loo gurmado ee Soomaaliya isu gurmado, oo aan una gudbinayo fariinta dadka dabadda jooga iyo dadka gudaha jooga Soomaalida inay u istaagaan sidii loogu gurman lahaa dadkaas dhibaataysan. Ka golo guurto ahaan ma jirtaa idinku laftirkiina qaybaad ka qaadan doontaan ama masleediina qaybaad ka qaadan doontaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanaaney, waxaan leeyahay horta marka u horeysa abaarta waxaa wax ka qaban kara Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay wax ka qabto oo uu wax uga qabto, inuu madarkiisii uu noo soo dedejiyo ayaan horta Ilaahay uga baryaynaa. Kasoo guddi guurti ahaan waxyaalo badanaan ka qabanay, haddana waxaan jecelnahay inaan ka qabanno. Guurtidu annaga keliya ma ahane, meel kasta ayay joogtaa Soomaaliya, dibadda iyo gudahaba waa joogaan, dadaal ayay ku jiraan.
Waana ay u dadaaleen, waana ay dadaalayaan, waxayna ku ballameen nin orodku roon iyo nin alla bari ku roon alla iyo owrti. Taasi waa meeshaas abaarti. Tan kale waxaan rabaa inaan laba hadal oo yaryar oo midna aan waxau ahaay kula dardaarmayo madaxweynaha, midna aan kula dardaarmayo shacabka, midna aan dadka waxau ahay dibadda jooga aan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ilaahna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed say kuugu farxday ra-iisul wasaare ay ugu farxdo in Ilaahay ku waafajiyo. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha. Waxaa kaloon leeyahay waa badan yahay cadowgu, waa badan yahay, jallaafadu way badan tahay, oo waxaan maqlayaa meelaha qaarkood in hadda ay bilaabataba. Waxaan leeyahay ka digtoonow, Ilaahayna ha ku waafajiyo talada iyo tawfiiqdaba. Taasi waxaan leeyahay madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiraa far kaligeedu fool ma dhaqdo. Farmaajo waa nin shaksi ah. Waxa aad maanta ugu dabaaldegaysiin ood u magacaysiin waxaa waaye wanaaggii hore oo 6dii bilood ou sameeye waaye. Haddaadan wax la qabaninana waxuu qaban kara lama arko. Wax la qabta oo wax la wada oo wax la magacaysiiyey ayaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay dadka dibadaha jooga, ummadaha aan Soomaalida ahayn, mithaal Eritrea, miisaanideeda dhanba waxaa laga dhiibaa dibadda, dadkeeda ayaa bixiya. Dadka yaguna ilaa aan ka baxau ahaaye annagu aan jeebkeenna gacanta gelinno oo ciidamadeenna annagu aan kafaalo qaadno, ma dhici doonto, mana dhacaysa inaan waxa nahay dhibka nahay ka baxna. Nin kastoo fiican oon jecelna haddii la keeno. Waxaan leeyahay hadda waxay ila tahay inaan maaragtay waswiska xoogaa waa la magacaysiiyey oo lacagta waa la qaadaa, intaa la geeyaha meel lagu shubaa, meel la magacaysiiyaha ma jiri doonto saan u malaynaya. Nin lagu kalsoon yahay oo karaamo leh oo sharaf leh, ciidamadu madax u yahay waa Maxamed Aadan. Waxaan leeyahay waxaa waxau ahaaye aan jeebkeenna gacanta gelino oo aan ciidankeenna waxaa kale ha dambeeya, bal ciidankeenna aan kafaalo qaadna inteena dibadda joogtaa. Haddaa qof kasta oo dibadda joogta ay 1 shilin bixiso ama 2 shilin bixiso, ciidankayga waa difaaca karnaa. Taasna waxaan leeyahay dadka dibadda. Waxaa kaloo leeyahay waxay aheeday madaxweynaha anugu soo noqonayaa, sidii aad sanadkii horeba markii aad ra-iisul wasaaraha ahayd tiimkii yarka ahay ood samaysatay oo aad ku ballanteen inaadan muddo 6 bilood aadan mushaar qaadanina, horta qorshahaagu kii horood ku guulaysatay waaye. Ilaahaynana waxaan kaaga baryaynaa taladana Allaha kuu toosiyo, tawfiiqdana Allaha ku haleeshiiyo. Dadka waxau ahay kaa soo horjeedana Ilaahayna oo waxau isleenaha markaan waa hor taagan yihiinna Ilaahay ha kaa qaboojiyo. Waxaana leenahay Soomaalidu waxay tiraa saan la garan iyo galaangal u soco, ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysu kala daadiyo wankaa didin. Saas kula dhaqan, waad ogtahay, waa ognahay wax badan oo maaragtay magaciis yahaa jira. Dadka saas kula dhaqan, inaad kula dhaqmeena waa ku ogahay.
Aan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Suldaan Cali Shiina. Waan kaga mahad celinayna kasoo qaybgalkaaga iyo waqtigaaga iyo dabcan dadka Soomaalida insha Allah masjidkaas uu gaari doon wayna qaadan doonaan. Bal waxaan jeclahaa gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa inaan soo laabto garaadka. Maxaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed gacanteeda way isku way isku ayagu way isgacan qaban karaan? Keena baahan ee dalka jooga, kan xabsiyada ku jira dhibaataysan wadamadan jooga, kuwa dhalinyarada ah ee isku diyaarinaya soo tahriibaan badda ku dhintaan, maska u gudbaysa muxuu yahay, Sultaan Garaad, adoo mahadsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudbinayaa horta Soomaaliya maanta waa isku filan tahay haddaan tashano. Bani aadamka hadduu tashto, wax walba lagu tashto waa laga gaaraa musunta. Marka maanta maadaama nin ummaddii ku kalsoon tahay la doortay madaxweyne oo shacabkii kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii gudaha jiray iyo kii dibadda jiray la isku raacay, yacni waxaan jecelnahay inay loo isku tashano, annaga isku talagalno. Madaxweynahan waxaan leenahay maadaama Ilaahay ku waafajiyey maanta wixii la rabay, ummadda jecleyd aad noqotay, ninkii la jeclaa ood noqotay, oo 6dii bilood oo adiga prime ministerka ahayd tijaabadii aad samaysay laisku raacay, oo haddana dadka shacabkii ay ku taageereen, waxaan leenahay horta ciidamadii in loo dadaala, ciidamada in la dhiso, dowlad ciidan leh, ciidan oo dishbiliin leh loo sameynin wax soconaya maha. Hadda Ciidamadeena militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta way dhisan yihiin, maasha Allah.
Waagaag, marka waxaad leedahay un Soomaaliya iyada hasku tashatay.
Soomaaliyada hasku tashato.
Waagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo in barnaamijka soo gabagabeeyo, oona u mahadnaqo golaha guurtida oo ay gala joogeen Yaasiin Cabdi Bulsho iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Xuseen iyo Garaad Xuseen Cali iyo Suldaan Cali Shiine oo dhankooda u gudbinayay masjid ummadda Soomaaliyeed, dowladda cusubna soo dhaweynayay, guulna u rajeynayay. Anigoo Xanaan Shidan ayaa barnaamijka idin socodsiinaya. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Naasir Yare. Dib intaan hawada uu kulmi doono, dhammaantan isku duwan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulantile.
Maasha.